Halkani waa Codka Bariga Afrika. Ku soo dhowaada qodobadii warka oo idinka imanaya Hargeysa. Qodobada warkaygan aad ku daawan doontaan intuu socdo ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo xidhay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee Soomaaliya. Ergooyin xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iskugu jira ayaa isku xilqaamay sidai ay xabsiga uga soo dayn lahaayeen xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, muddana ku xidhnaa Hargeysa. Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey gabadh yar oo 9 jir ah oo kufsi lagu geystay Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa fariin ku saabsan daadadka ka dhasha roobabka u dirtay bulshooyinka ku dhaqan gobollada Sool iyo Nugaal iyo weliba darawalinta gaadiidka. Doodii iyo cadhadii ka dhalatay qariidadii qaldanayd ee ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo sii xoogaysatay iyo dalal kale oo qariidadaasi ka maqan oo Codka Bariga Afrika baadhitaano uu sameeyey uu ku ogaaday. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warkaygu socdo. Iminkiisa haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan.